بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فيقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. ولن ترضى kaama raadi noqonayso canka xaggaaga alyahuudu waannasaara, yahuud iyo kiristan kaama raadi noqonayaan diin ahaan, xataa tattabica millatahum, ilaa aada diinkooda ka raacdo. Qul waxaad ku tidhaahaa: ina alhudaa, hanuunku, huda Allah, hanuunka Alla weeye. Hanuunka Alla unbaa hanuuna, waana kaansido. Wala-in ittabacta, haddii aada raacdo, ahwaa'ahum, waxyaabaha ay jecel yihiin iyo hawadooda, bacda aladii xaqii kuu yimid kadib, bacda aladii xaqii jaa-aka kuu yimid gadaashi, markuu xaq kuu yimid haddaad iyaga raacdo ood xaqii ka tagto, min alcilmi ee cilmi ahaa, cilmigii kuu yimid kadib haddii aad ka tagto ood cilmigii intaad dhaafto iyaga raacdo, maa laka kuma sugnaanin min Allaahi alla xaggiisa min waliyin, mid kuu weli ahoo kaa ilaaliya haddii ciqaab kugu timaado, walaa nasiirin, mid gargaaro ahoo kaa celiya waxa dhib ahoo kugu iman kara, oo Ilaahay hadduu ciqaab kuu xukumo kaa difaaci kara, wixii makruuhoo dhanna kaa ilaalin kara, wixii aada jeceshahayna kuu ilaalin kara, ma heli kartid. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 120 ee suurat Albaqara. Waa duruustii tafsiirka ee silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yahuud iyo kiristan kaama raadi noqonayaan ilaa aada diinkooda ka raacdo. Waxaad ku tidhaahaa: hanuunka Alle unbaa hanuun ah. Waxaadna ogaataa haddii aada raacdo hawooyinkooda, waxa ay ka diin dhigteen waa hawadooda, naftooda waxay jeceshahay weeye. Xaqii kuu yimid iyo cilmigii waxyiga ahaa ee xag Alle kaaga yimid kadib haddii aad iyaga raacdo ood xaqaagii ka tagto, dhibaata markaa kugu imanaysa. Dhibaatada cid kaaga weli ahoo weliga waxaa la yidhaha qofka axadka danihiisa haya ee waxa dhibaya ka ilaaliya, waxa maslaxada ana us u keena la yidhaah. Marka weli ma heli kartid Alla subxaana watacaala haddii wax kuu xukuma kaaga weli noqdo kaa ilaaliya, gargaare kaa difaacana ma heli kartid. Hadday sidaa tahay, Alla un subxaana wa tacaala raac. Aayaddanu waa aayad ka hadlaysa ee samiim alcaqiida, diinta asalkeeda, caqiidada. Haddii aada qof muslima tahay oo diinka xaqa ah aada haysato, waxaad la tacaamulaysaa kula nool kuwa adigu inaad khaldan tahay kuwa arka, nabiga aada aaminsan tahay diidan, qur-aanka aada aaminsan tahay rumaysnayn, weliba meeshay ka rumayn lahaayeen aada u caayaya, oo Allaha aada aaminsan tahay iyo nabiga aada raacayso iyo qur-aanka aada ka marha dhigatay iyo adiga oo ay kugu tuhmayaan inaad khaldan taho wax khalad ka intaba cayn dadka iyaga. Marka hadday sidaa yihiin, waxaa la yidhi awalan dadka noocaas oo kale ah adiga waxaa kula jira inaad xaqa gudbise ee kuma jira inaad ku khasabto xaqa. Waxaad ogaataa laakiin qofka Alla soo hanuuniya waa gaarkiisa, laakiin inta ay diinkooda haystaan iyaga oon muslim ahayn, adna aada muslim tahay, inay kaa raadi noqdaan marnaba ha sugin. Laba mid un wey: in cadaawaddaa iyagaa ilaa wada, adu ma wadid cadaawadda aad ku talagasho dadkani dad kula dagaalsan inay yihiin, dadan khayrkaaga rabay inay yihiin, dad sharkaaga diyaar inay saa inaad ugu talagasho ood ogaato. Wakaan soo marnay maa yawadu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbi, wax khayraba kuuma rabaanba. Sidaa ogow. Haddaad sidaa ogaato, waxaad ogaataa inaadan suuragal ahayn inaad raali geliso.
Haddii aad raalli geliso, waxaad ku raalligelisay ka tagidda diinkaaga. Diinkaaga qaar kamid oo ka tagtay unbay ku raalli noqonayaan. Haddii bay kaa raalli noqdaan, qeyb wax kamida tasarufaadka hadday raalli ka noqdaan, waa wax aad kaga tagtay diinkaaga. Sidaa ogow. Midda labaad ogaato, hanuunku ma qaybsamo, ama waa kaad hayso ama waa kay hayaan. Iyagii marka kay hayeen ahwaa baa laga cabiray, kaad haysana hudallah baa laga cabiray. Kaas ma qaybsamo ee isaga ah ee gaarka ah ee Ilaahay uu nabiga usoo dhiibay ee adiguna aada haysatay oo keliya unbaa xaqa, laguma dari kara marka wax kale oo inta isagii qaar laga tago oo lagu kabo qaar kale. Marka wax iyaga iyo adiga idinka dhexeeya oo aad adna raalli ka tahay, iyaguna raalli ka yihiin, la isuguma iman karo. May, waa shay mujarad ah oo Ilaahay uu dhar tiray oo gaar u ah isaga. Ciddii wax ku tartana wuu diidayaa, haddii wax lagu daro isaga iyo kii lagu daray buu isla diidayaa Rabbi subxana wa tacala. Sidaa ogow, huda ina huda Allah huwa alhuda, isaga unbaa hanuuna. Shay kasta oo kalena waa baadi, haddii lagu darana xaqii laftiisa baadi isu bedelay, haddii xaqii iyo baadil laysku daro. Taana ogow. Walan tardaa, kama raadi noqonaysa, kama raadi noqonaysa canka xaggaaga alyahuudu wanasaara, yahuudiya kristan. Yahuudiya kristan cid kasta oo aan muslim ahayn baa lamid ah, islam muslim ahayn yaa lamid ah. Kaama raadi noqonayaan marnaba yahuud iyo kristan, marnaba kaama raadi noqonayaan. Ogow, soo warcad maaha. Haddaba marka haddaad raali gelisay diinkaaga baad ka tagtay mooyeen, xataa tattabica millatahum, ilaa aad milladooda ka raacdo. Kelimada milla waa diin, laakiin lama jamcino. Iyagoo laba diinood bay kala haystaan. Kristan laba diinood bay haystaa, diin bay haysataa. Yahuudina laba diin bay haystaa, laba diinood bay ahayd. Lama odhan millatayhim, labadoodaa diinood inaad ka raacdo. Bimacnaa yahuudu si gaar ah ilaa aad iyaga ka raacdo kama raali noqonay, kristanna si gaar ah ilaa iyaga aad ka raali noqoto kama. Haddaad yahuud raacdo, kristan raali kama. Haddaad kristan raacdo, yahuud kama raacdo. Haddaad muslim ahaad, waa sidaa. Yani qof walba inaad diinkiisa soo raacdo doonaya. Maxaa labadooda loo odhan waayey diimahooda ama labadooda diinood? Waxaa laga wadaa liana alkufra millatun waaxida. Kufriga oo dhan oo laysku daray, magacyaha badan ha wate ee Ilahay agtiisa gaal baa laga yidhaah, kufri baa laga yidhaah. Diinka xaqaan marka waa islaam iyo kufri, islaam iyo kufri. Marka kufrigii oo wada socda hal diin laga soo qaaday, waana sida, waana xaqiiqada haddaan haysano oo iyagu inkasta oo ay hoos iska khilaafsan yahin, markii islaam ay timaado kulligood waa iyaga israaca. Qaanuun ahaan iyo shareecadana waxaa la yidhaahaa, kolkuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba diinood dad haystaa ay ma isma dhexli karaan, laa yatawaarathu ahlu millatayn. Markuu nabigu yidhi laba diinood dad kale haystaa isma dhexlaan, waxaa lagu fasiray jumhuurtu sida Shaafici iyo Abi Xaniifi iyo Axmed ba ay qabaan, waxa diinahoo dhan oo la isku daray gaalnima laga soo qaadaya, way isdhexli karaan. Islaamkuna hal diin weeye. Marka islaamku diin kale dad qof haysta iyo qof aan islaamuhu isma dhexli karaan, laakiin Christan iyo yahuudi way isdhexli karaan, Christan iyo Budi way isdhexli karaan, muslim yahuudi iyo mulxid way isdhexli karaan. Islaamku saasuu qabaa. Marka kufri oo dhan la isku daray inay hal diin yihiin, diintooda inaad ka raacdo. Marka kufri oo dhan ba waa sidaas, inaad diinkooda ka raacdana kaama raali noqonayaan. Dee hanuunkiina waa mid keliya. Haddaad kaagii ka tagto, kii adaaday waa un baatil. Taana ogow, xataa tattabica millatahum. Qul waxaa tidhaa ina alhudaa, ina huda Allaahi, hanuunka alle unbaa huwa isagu alhudaa hanuunkii ah. Kaa aad adigu haysatee xaqa ah unbaa hanuunkii ah, hanuun kale ma jiro, ma qaybsami karo, lagumana dari karo mid kale. Walain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, hawooyinkooda haddaad raacdo. Hawaadu waxaa weeye hawaa, waa ahwaa, jamcu hawaa weeye. Hawaadaas jamcu hawaa weeye. Marka hawaduna waa qofku shayga uu jecel yahay ee naftiisu ay iska rabto, oo macnaha aan ku salaysnayn xaqiiqa diineed aan ku lakin ay ka diin dhigteen. Waxa hadda hawada laga cabiray waa diinkoodii. Walain ittabacta, haddaad raacda, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, waxyaabaha iyagu ay iska jeclaysteen, min bacdi maa jaa-aka, wixii kuu yimid kadib oo min alcilmi, cilmi ahaa oo xag alle kaaga yimid, xaqii xag alle kaaga yimid kadib haddii aad raacdo hawooyinkooda, maa laka, kuma sugnaanin, min waliyin, midkuu axadkuu weli noqon haya oo arrimahaaga haya oo adiga kaaga gargaara hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xukumo ciqaab. Walaa nasiirin, gargaare iyo difaacana ma heli kartid kaa difaaco kaa celiya Waxa makruuha ah haddii lagugu xukumo wax aad necab tahay oo xaqa allihii haddii uu maxkamadiisu soo saarta wax, weli iyo nasiir midna kama heli kartid, weli iyo nasiir midna kama heli kartid. Muminka marka weli iyo nasiirba Ilahay baa waa subxaanahu watacaala, weli iyo nasiirba muminka Ilahay baa waa subxaanahu watacaala. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yatluunahu kitaabkii bay raacaan, xaqa tilaawatihi yani raacitaankiisa xaqiisa, raacitaankiisa ka xaq ah, ulaa'ika kuwaasaa yu'minuuna bihi rumaysan. Waman yakfur bihi qofkii ku kufriya kitaabka, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna iyaga khasaaray. Wuxuu leeyahay kuwa aan kitaabka siinayo way raacaan raacitaankiisa dhabtaa ama way aqriyaan aqritaankiisa dhabkaa, kuwaasaana rumaysan. Qofkii kitaabka Alla ku kufriyana waa kuwa khasaaray weye. Meeshaas aladiina aataynaahum alkitaab haddii la yidhaaho kitaabka la sheegayo kuwaan kitaabka siinay waa Qur-aanka, kuwa la siiyeyna waa muslimiintu asxaabta u horeeyeen, waa la gartay. Oo waxaa weeye kuwa aan Qur-aanka siinayo, Qur-aanka kuwa aan siinayo waxay aqriyaan akhrintiisa ka xaqa ah bay akhriyaan, akhrintiisa xaqa ah yay akhriyaan, kuwaasaana rumaysan. Kuwa akhrintiisa xaqa ah rumaysan ama raacitaankiisa xaqa ah bay raacaan, kuwaasaana rumaysan. Waxaa laga wadaa mu'miniinta kitaabka Qur-aanka ah kuwa raaca aqriyana yaa rumaysan, kuwa aan raacin ama aqriyina si fiican uma rumaysno. Waxaa laga hadlay markaa Qur-aankii buu noqonaya. Haddii kitaabka laga wada Towraadna waxaa weeye haddii kuwa kitaabka aan siinay Towraad ah si dhabta ah u aqriya yaa raaca Qur-aanka. Oo maxaa laga wadaa kolkaa? Muxuu noqonayaa tafsiirku? Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii oo Towraad, oo kitaabkii hore oo Towraad iyo Injiilaha, yatluunahu xaalada ay aqrinayaan ama raacayaan xaqa tilaawati raacintiisa, raacitaankiisa ama aqrintiisa xaqeeda, ulaa'ika kuwaasaa yu'minuuna bihi rumaysan. Waman yakfur bihi qofka ku kufriyana fa ulaaika hum lkhaasiruun. Waxaa laga wadaa kuwa kitaabkoodii si dhaba u raacay ee raacsan kitaabkoodii Injiilaha baa Qur-aankana raacsan. Kuwa kitaabkoodii Injiilaha aan raacsanayna Qur-aankiina way ku kufriyeen, oo xaqii ay haysteen ee hore intayna bedelin Qur-aanka inay raacaan buu yuu ku waajibinaya, Qur-aanka inay raacaan yuu ku waajibinaya. Marka haddii laga wado muslimiinta xaqa tilaawati baa khabarkii noqonaya. Haddii aan laga wado kiristanka oo kitaabka Towraad laga waday ama Injiilna, ulaaika yuuminuuna khabarku noqonaya. Kelimada aad yatluuna yaa macno wata. Kelimada tilaawa la yidhaha laba macnay leedahay: tilaawa oo aqrin ah, lafdiga oo la aqri ah, tilaawa oo ah raacitaan. Talaa qara'a, talaa tabica, labadaba wuu noqdaa. Marka kolka qofka qaari ah labadooda wada socotaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa an yatluwa, an yaqra'a lafdahu wa yatabica macnaah, in uu lafdigana aqriyo, isla markaa uu aqrinayana macnahana uu raacayo. Oo kolka uu yidhaaho qaala Allahu, qaala Allahu macnaheedii waa inuu qalbiga ku dureerayo, si dhowaana axkaamtiisi uu raaco, axkaamtiisi uu raaco. Marka waa qaari, waa qaari waana taabic. Marka qofka xaqan qaadanayaayo macnaha tilmaantan lahu lafdigiina wuu aqriyaa, macnihiina wuu raacaa, macna ahaanna faham ahaanna wuu raacayo wuu fahmayaa, camal ahaanna wuu u raacaayo, xaraamtiisiibuu xaraam ka dhiganhaya oo ka tegayaa, xalaashiisiibuu xalaal ka dhiganhaya oo la imanhaya, amarkiisiibuu qaadanhayaa, nahwigiisiibuu qaadayo ka tegayaa. Waa marka waa taabic. Qofkaa markaa lafdigana aqriya macnahana raaca waa ka uu leeyahay axad asaxaaba: man yatabic arasuul, man yatabic alqur'aana yahbit bihi calaa riyaadi iljanna. Qofka Qur-aanka raaca wuxuu ka duldejinhayaa inta uu qaado beerihii jannadu geynaya. Qofkii Qur-aanka ka taga oo Qur-aanku xagga dambe uu ka kaxeeyana, man saaqahu lqur'aanu saaqahu ila annaar. Qofkii intuu Qur-aanka dhabarka u jeediyo Qur-aankii uu xagga dambe kaga yimaadana xagga naarta u wadaya. Aladiina kuwa, marka tafsiirka hore oo asxaabta in laga wada ah yaan marayaa, fiiri. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka Qur-aanka uhu Yatluunahu way aqrinayaan, macnihiisana way raacayaan, xaqa tilaawatihi aqrintiisa xaqeeda iyo raacitaankiisa xaqiisa. Ulaa'ika kuwaasaana yu'minuuna bihi qur-aanka rumaysan. Waman yakfur bihi qur-aanka kuwa cidda ku kufriyaana, fa ulaa'ika kuwaasi hum lkhaasiruun, waa kuwa khasaaray. Macnaha kale, aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii hore, Towraad iyo Injiil, yatluunahu xaalada ay raacayaan xaqa tilaawatihi raacitaankiisa xaqiisa, ama yatluunahu xaalada ay aqrinayaan lafdigiisa macnihiisana raacayaan xaqa tilaawatihi raacitaankiisa xaqiisa, ulaa'ika kuwaasaa yu'minuuna bihi qur-aankana rumaysan, ama yu'minuuna bihi kitaabkaa hore laftiisa rumaysan. Damiirka labada waa loo celin karaa. Waman yakfur bihi qofkii ku kufriya kitaabka, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray weeye. Oo qofka kitaabkiisii hore si dhaba u raacsan qur-aanna waa raacaya. Yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilow, udkuruu nicmatii nicmadaydi xusuusta, allatii nicmadii calaykum ancamtu calaykum aan dushiina u nicmeeyey oo aan idin siiyey, oo nubuwadii iyo risaaladii iyo badbaadadii iyo nicamkii faraha badnaan soo qaadanay. Wa annii anigu fadaltukum inaan idinka fadilayna xasuusta cala alcaalamiina caalami zamaanikum, waqtigiina dadkoodii oo dhan idinka fadilo. Qofka nabi laga dhigo dadka intiisa kale waa laga fadilay. Marka awowyihiin marka intaan nabi ka dhignay dadkii ka fadilay, nicmada iyagaa xusuusta oo ilaah amarkiisa hadda qaata. Allihiisaa idinku soo nicmeyn jiray intaasoo dhan, idinsoo fadili jiray, haddana xaqiisa hadiidina raaca. Wattaquu cabsada yowma maalinka cabsada waxa ka dhacaya, yoomkaasoo laa tajzii aysan kaga filaanaynin nafsun nafuna can nafsin naf kale shay-an waxba, oo nafuna naf kale aynan caawin karin. Waa maalinta qiyaame eh, bal wuu isaga cararayaa, naf waliba nafta kale way ka cararaysaa. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Walaa yuqbalu lagamana aqbalayo nafna minhaa naftii cadlun isfurasho, oo qofku isma furan karo, wax allaale iyo wax jiro o dhan haddii la keeno iskama uu furan karo. Walaa tanfacuhaa mana anfacayso shafaacatun ergo. Waa maalinuu qofku isfuran karin, ergana anfacaynin, maxkamadda allana rafcaan ma leh. Walaa hum yunsaruuna loomana gargaarayo, oo Ilaahay marka subxaanahu watacaala maxkamadiisu ay dhacdo, cid maxkamadda intay ka hortagto waxa ay amartay fulintiisa hor istaagi karto, laa mucaqiba lixukmi, marka looma gargaarayo, loogama gargaarayo cadaabka lagu xukumay, looma gargaarayo. Labadan aayadood macnahooda horaan usoo qaadanay. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.